168.8, taasoo micnaheeda ay tahay in deeqihii kor ay u kaceen 14 milyan dhibic 4, midaasoo u dhiganta boqolkiiba 94, sorry, 9.4. Dhinaca qarashaadka joogtada ee ku talagalka 2019-ka waxay ahayd 295 milyan dhibic 5, halka ku noqoshada ay ka tahay 326 milyan dhibic 3. Marka qarashaadka joogtada wuxuu kor u kacay 30 milyan dhibic 8, taasoo u dhiganta boqolkiiba 10.4. Dhinaca qarashaadka raasumaalka, ku talagalkii wuxuu ahaa 48 milyan dhibic 7, halka ku noqoshada ay tahay 63 milyan dhibic 8, taasoo micnaheeda ay tahay in qarashaadka raasumaalka ay korodhay 15 milyan dhibic 1, midaasoo u dhigmaysa boqolkiiba 31. Marka haddii aan sii kala jejebiyo oon hoos ugu sii dhaco dakhliga, canshuuraha dakhliga iyo faa'iidooyinka, ku talagalkii waxay ahayd 9 milyan iyo 100, halka ku noqoshada ay tahay 9 milyan iyo 800 oo kun, taasoo isbeddelkeeda markaa u dhiganto 700 oo kun, oo ka dhigaysa in kor ay u kacdo boqolkiiba 7.7. Dhinaca canshuurta adeegga iyo agabka, ku talagalkii waxay ahayd 22 milyan, ku noqoshada waa 22 milyan dhibic 8, taasoo micnaheeda ay tahay in kor ay u kacday 800 oo kun, ama taasoo u dhiganta boqolkiiba 3.6. Dhinaca canshuurta ganacsiga, ku talagalkii wuxuu ahaa 97, halka ku noqoshada ay tahay 103.4, taasoo u dhiganta inay kor u kacday, dakhliga kor u kacay 6 milyan 400 oo kun, oo u dhigmaysa markaa boqolkiiba 6.6. Canshuuraha kale, ku talagalkii waxay ahayd 7 milyan iyo 100 kun, halka ku noqoshada markaa ay tahay 10 milyan iyo 100 kun, midaasoo ka dhigaysa inay kor u kacday 3 milyan oo dollar. Deeqaha labada dhinac, ku talagalkii wuxuu ahaa 30 milyan, ku noqoshadii waa 35 milyan dhibic 1, taasoo kor u qaaday qadar dhan 5 milyan iyo 100 kun, oo u dhiganta boqolkiiba 17. Deeqaha dhinacyada badan, ku talagalkii wuxuu ahaa 124 milyan dhibic 3, ku noqoshadan waa 133 milyan dhibic 7, midaasoo ka dhigaysa korarkii 9 milyan iyo 300 oo kun, oo u dhiganta boqolkiiba 7.5. Ma rabo inaan dee xabad xabad waxaan idinkugu akhriya, adinkaaba haysto, si summary un baan idinkugu dulmaraa. Deeqaha haddii aan haddana sii kala jejebiyo, maxaa la dhihi jiray, aan kala qaadqaado siday noo soo kala galeen. Deeqaha labada dhinac, ku talagal waxaan ka filaynay Turki, Qatar iyo Algeria u malaynaa, maya, Turki iyo Qatar. Ku talagalkii 2019-ka deeqaha laga filayay Turkiga waxay ahayd 30 milyan oo dollar, laakiin ku noqoshadii waxaa qoran in aan filayno 15 milyan, taasoo micnaheeda ay tahay marka in boqolkiiba 50 hoos ay u dhacday dakhligii laga, maxaa la jiray, deeqihii laga filayay Turkiga. Wax deeq kuma aanan talagelin oo aan ka filayna ma jirin Qatar, waddanka Qatar. Ku noqoshadii hadda waxaa la filayaa in laga helayo 20 milyan. Marka lacag 20 milyan oo dheeri ah ayaa jirto. Deeqaha dhinacyada badan, page-ka lixaad table-ka ku yaallo ay ayagana ku qoran yihiin, waad markaa waad fiirin kartaan. Dhinaca qarashaadka haddii aan marka aan idin kala jejebiyo, adeega shaqaalaha, ku talagalkii miisaaniyadda 2019-ka waxay ahayd in qarash dhan la galo 155 milyan dhibic 3, halka ku noqoshada kor ay u kacday, ay ugu kacday 164.8 milyan.
Taasoo micnaheeda ay tahay in adeega shaqaalaha, qarashaadka adeega shaqaalaha kor ay u kacday 9.5 milyan oo u dhiganta 6.1%. Dhinaca isticmaalka agabka iyo adeega, ku talagalkii miisaaniyaddu waxay ahayd 89.9 milyan, halka ku noqoshada marka ay tahay 93.3 milyan, midaasoo micnaheeda ay tahay in qarashaadka isticmaalka agabka iyo adeega ay kor u kacday 3,400,000 oo ka dhigaysa 3.7%. Mashaariicda, qarashaadka mashaariicda ku talagalkii 2019-ka waxay ahayd 9,500,000, halka ku noqoshada 2019-ka marka ay tahay 20.5 milyan, taasoo micnaheeda ka dhigayso in isbeddel dhan 11 milyan markaa uu dhacay, percentage ahaanna 116% markaa uu kor u kacay. Kaydka kabidda ku talagalka wuxuu ahaa, sorry, deeqaha dowladaha, dowladda dhexe ku talagalkii wuxuu ahaa 35.8 milyan, halka ku noqoshada marka ay tahay 43.8 milyan, midaasoo micnaheeda ay tahay in kor uu kacay 8 milyan oo u dhiganta 22.3%. Kaydka kabidda ku talagalkii, qarashaad ku talagalkii wuxuu ahaa 2.5 milyan, halka ku noqoshada marka ay tahay 1,400,000, midaasoo ka dhigayso in isbeddel uu ku dhacay 1,100,000 oo hoos u dhaca. Boqolley ahaanna marka 44.9% in kaydka kabidda uu hoos u dhacay. Gashibaxa ama deemaha ku talagalkii 2019-ka marka waxay ahayd 2,500,000, halka ku noqoshada hadda ay tahay 2,600,000, taasoo micnaheeda ay tahay qarashaadka gashibaxa in 100,000 kor u kacay oo u dhiganta 3.5%. Haddii aan marka idin soo koobo haddana qoondada hay'adaha dowladda, hay'adda adeega maamulka ku talagalkii waxay ahayd 133.9 milyan, halka ku noqoshada marka ay tahay 152.2. Faqriga markaa u dhexeeyana waa 18.2 milyan, taasoo u dhigantay in kor ay u kacday 14%. Hay'adaha difaaca iyo amniga, ku talagalkii 2019-ka waxay ahayd 110.7, ku noqoshada 2019-kana waa 117.7. Faqriga markaa u dhexeeyana waa 6.9, waa 6,900,000, midaasoo u dhiganta 6%. Hay'adaha adeega arrimaha bulshada, qoondadii ku talagalka waxay ahayd 26.3 milyan, halka ku noqoshada marka ay tahay 26 milyan, taasoo micnaheeda ay tahay in hoos u dhac yar uu imaaday oo dhan 347,000 oo u dhiganto 1%. Hay'adaha adeega iyo dhaqaalaha, ku talagalkii wuxuu ahaa 24.4 milyan, halka ku noqoshada marka ay tahay 30.3 milyan, taasoo micnaheedu ay tahay inay kor u kacday lacag u dhow 6 milyan oo u dhiganta 25%. Marka waxaan rabaa inaad u flip garaysa aad flip to page 8. Page-ka sideedaad. Page-ka sideedaad aan rabaa inaan toos idinkugu akhriyo, adinkana marka aad ila socotaan. Waa warbixin marka uu qarashaadkii soo koobayso. Waxaa jiro dhinaca qarashaadka koror mishaar iyo gunnooyin oo dhan 9.5 milyan oo ciidamada iyo macallimiinta. Sida wasaaradda marka ay u sheegtay guddiga, ciidamada booliska Muqdisho ayaa waxaa lagu kordhiyey tiro ciidan oo dhan 3,200 oo askari oo laga soo wareejiyey markaa hay'adda nabad sugidda qaranka ama NISA, oona loo wareejiyey taliska ciidanka booliska. Sidoo kale waxaa lagu kordhiyey 394 askari ciidamada booliska Galmudug, iyada oo ciidamada laga qarameeyey Ahlu Sunna iyo Gedo oo dhan 780 askari oo boolis ah. Sidoo kale waxaa ku biira ciidamada asluubta ciidan laga soo qarameeyey Galmudug oo ka yimid Ahlu Sunna oo tiradiisu markaa dhan tahay 253 askari. Guud ahaan Waxaa ciidamadu ku kordhay 4627 askari. Intaa waxaa dheer in wasaaradda waxbarashada gaabis ku yimid ku talagalkii hore ee macallimiinta, loona baahnaaday in lagu kordhiyo ku talagalka gaaraya marka $1 milyan. Waxaa iyadana lagu kordhiyey mushaarkii macallimiinta Jaamacadda Ummadda lacag dhan 400,000. Isku soo wada duub, waxaa ku kordhay miisaaniyadda mushaarka iyo gunooyinka lacag dhan markaa 9,500,000. Waxaa kaloo jira koror markaa dhinaca agabka iyo adeega oo dhan 3,400,000 oo loo qoondiyey markaa ayadana raashiinkii ciidankii booliiska markaa dheeri ahaa. Qodobka saddexaad oo aan u malaynayo in maxaa la jira qodobka ugu fiican markaa oo aad loo xiiseynayo uu yahay, waxaa jiro kororsiimo dhan 100,000 oo loo qoondeeyey in lagu bixiyo curaartii gunooyinka, oo midaasoo ka dhigaysa markaa qoondada curaarta gunooyinka inay tahay 2,600,000. Sida ku cad qaraarkii 2019-ka, guddiga iyo wasaaradda maaliyadda waxay isla garteen markaa in qarashka curaarta gunooyinka oo dhan 2,500,000 in lagu bixiyo xuquuqdii ku waajibtay marka gunooyinkii, mudnaantana la siiyo xildhibaanada baarlamaankii sagaalaad, lana bixiyo markaa 2 bilood oo kale ahaa markaa Janaayo iyo Febraayo sanadkii 2019-ka. Laakiin nasiib darro, lacagtaas sidaan wada ognahay ama curaartaa wax laga bixiyey markaa ma jiro. Guddiga waxay wasaaraddu u soo jeediyeen, iyaga oo markaa daba socda fulintii qaraarkii baarlamaanka ee December 2018-ka oo lagu ansixiyey miisaaniyadda 2019-ka, in la bixiyo xuquuqda ka maqan dhammaan ciidanka, shaqaalaha iyo xildhibaanadii baarlamaanka sagaalaad oo aan la baalmarin go'aanada baarlamaanka markaa ka soo baxo. Qodobkan waxaan rabaa kisar inaan isdul istaago. Miisaaniyaddan hadda aan ku noqoshadan hadda baarlamaanka aan horkeenayno ilaa 2 wiig ka hor camal ayuu guddiga ka soo dhammaaday ka shaqaynteedii, waa dhammaynay. Laakiin waxa aan intaan u haysanaa waxay ahayd wadahadal annaga iyo markaa wasaaradda noo socday. Mas'uuliyadda guddiga saaran markaa waxa waaye miisaaniyaddii wasaaradda ay keentay in aan soo akhrino, report aan ka soo qorno, aan keenno. Laakiin markaa annagoo dee dhegaysanayna soo jeedimaha xildhibaanada oona daba soconna qaraarkii dee soo baxay 2018-kii lagu ansixinayay miisaaniyadda 2019-ka, waxaan rabnay inaan meel laga soo harno bixintii mushaaraadkii markaa lagu ansixiyey, maxaa la dhihi jiray, resolutionkii baarlamaanka. Annaga waxaan weydiisanay waxay ahayd in la bixiyo labadii bil markaa ku qornayd, laakiin wasaaradda waxay inoo sheegtay in markaa ay adag tahay in labadii bil sida ay ahayd lagu bixiyo. Wadahadal isjijiid dheer kadib, waxay wasaaraddii u soo degtay in markaa ay macquul tahay ama la bixini karaayo 2 bil xildhibaanadii baarlamaanka sagaalaad marka aanan soo noqon, ama hal bil in kulligoodii xildhibaanadii baarlamaanka sagaalaad dhammaantooda la wada bixiyo. Moral dilemma waay oo waa position aad u adag. Waxaan ognahay xildhibaanadii hore oo baarlamaanka sagaalaad kuwa aanan soo noqon in bannaankii ay joogaan oo maxaa la jiray markaas dee cadowgiina uu raadsanayo, mishaar markaa joogtana ay haysan, oo xitaa ay leeyihiin lacagta ay iskaga bixin lahaayeen kiradoodii iyo maxaa la dhihi jiray nolol maalmeedkoodii. Marka annagoo middaa og, haddana og dee qof walboo shaqaystay oo dowladda xaq u leh xaqiisa inuu leeyahay dib loogu celiyo, waxay dantan ugu qasabtay in at least meel dhexdhexaad oo markaa macquul leh in laiskugu imaado. Laakiin positionka guddiga uu taagan yahay waxaa waaye in qof walboo xaq u leh dowladda markaa xaqiisii la siiyo. Markaan isku soo noqnoqonnay, labada optionna noola soo dhigayo dee in hal bil dadkii dhan la wada siiyo ama hal bil maxaa la jiray 2 bilood la siiyo xildhibaanadii aan soo noqon. Annaga go'aan cad kamaana qaadan, guddoonka baarlamaankana markaa waa nala fadhiyey. Waxaa la istusay markaa in ama ay habboon tahay xildhibaanadii annagana midka ahaa oo saaxiibadaanada ahaa oo walaalaha annaga ahaa in aan maxaa la jiray markaas ayaga 2 bil la siiyaa. Laakiin su-aasha markaa annaga aan dabadhignaya midda waxay ahayd de dadkan shaqaysta xildhibaanadan ayaga hadda jooga xaqoodii inteen ku sheegnaa dadka intaan hor istaagna annaga ma dhihi karno Xildhibaanadii aanan soo noqon baan wax siinaynaa oo dee marka ay wasaaraddii noo sheegtay ma dhihi karna maxaan soo binaa. Waxay wasaaradda noo sheegtay marka in miisaaniyadda 2009, amiin, 2020-ka loogu daraayo. Qof xaqiisa markaa ka dhumaayo ma laha. Kuwaan ha la siiyo, kuwa aanan hadda soo noqon labadooda bil, xildhibaanada kale iyo shaqaalahana dee markaa in miisaaniyadda 2020-ka markaa lagu daro. Marka waxaa kaloo weydiinay, sorry, qofa xagga kala hadlay. Waxaa kaloo weydiinay waqtiga mushaaraadka markaa la bixini karo. Waxay noo sheegeen November inay bil bixinayaan, Decemberna bisha kale ay bixinayaan. Waa haddii markaa haddii baarlamaanka uu ogolaado in xildhibaanada aanan soo noqon labada bil la siiyo. Dee haddii si kale la isku raacana dee waa marka case gooni. Marka waxaan rabay in middaa aan bixiyo. Intaan waxay noola soo gaartay miisaaniyaddan waxaa waaye annaga wada hadal iyo dee wixii macquulle markaa inaan, maxaa la jiray, baarlamaanka la hor imaano. Marka waxaan rabaa qodobka afraad inaan u gudbo, isla page-kii sideedaade. Marka hay'adda saadaasha iyo duulista hawada waxaa ka muuqata markaa kororsiimo qarash oo dhan 6 milyan. Sida wasaaradda u sheegtay guddiga, kororsiimadan ayaa qarash la xiriira mushaaraadkii iyo gunooyinkii shaqaalaha, ilaa 160 shaqaale oo laga soo wareejiyey hay'adda ICAO, maadaama dowladda la soo wareegtay hawada Soomaaliya. Waxaana la filayaa in qarashaadka ku baxaya maamulka hay'adda saadaasha hawada in uu gaaro markaas lacag ka badan 6 milyan. Ku talagalka hay'adda soo gudbisay ayaa gaaraya marka, sida ay noo sheegeen, ilaa 12 milyan oo sanad ah. Hase yeeshee waxaan isla garan 60 milyan in lagu kordhiyo ku noqoshada miisaaniyadda. Milyan iyo 900,000 oo loogu talagalay in lagu iibiyo ama lagu dayactiro safaarado, sida ay wasaaradda guddiga markaa u sheegtay. Arrinta la xiriira iibsiga safaaradaha iyo dayactirka dhismayaasha safaaradaha ayaa kalaa marka in la iibiyo safaarad ku taal London oo markaa qiimaheeda gaaraya 4 milyan oo dollar, safaaraddii Faransiiska noogu taalla ayadana lagu dayactiro lacag dhan 2,500,000, dayactir safaaradda Kenya oo nus milyan ah, iibsi safaaradda South Africa oo ayadana markaas nus milyan ah. Waxaa kaloo noo sheegeen in, maxaa la jiray, jaaliyadda Soomaalida South Africa joogta ay rabto inay kabto iibinta safaaradda ee South Africa. Waxaa kaloo jira qarashaad kale oo markaa ku baxaayo safaaradaha oo dhan ilaa 400,000. Marka waxaa kaloo jira koror dhinaca qarashka maamul goboleedyada oo dhan 7,500,000. Marka qaabka loo kala qoondeeyey waxay ku taallaa page-ka sagaalaad. Marka maamulka Somaliland wax iska bedelay markaa ma laho, 200,000 oo markii hore qoondadii hore ku jirtay ayaa weli ku jirto. Maamulka Puntland qoondadii 2000 ku talagalkii 2019-ka waxay ahayd 5,286,275, halka ku noqoshada marka ay tahay 6,426,275, midaasoo micnaheeda ay tahay marka in kororsiimo 1,140,000 ay jirto. Jubbaland sidoo kale markii ku talagalkii waxay ahayd 3,136,769, halka ku noqoshada marka ay tahay 4,276,769, isbeddelkana markaa uu yahay 1,140,000. Hirshabeelle ku talagalkii wuxuu ahaa 2,656,000, halka ku noqoshada marka ay tahay 3,596,000, midaasoo koror ka dhigaysa 940,000. Koonfur Galbeed ku talagalkii waxay ahayd 3 milyan iyo bar, ku noqoshada waa 4,390,000, midaasoo kororsiimada ka dhigaysa 840. Maamulka gobolka, maamul goboleedka Galmudug ku talagalkii wuxuu ahaa 3,890,000, halka ku noqoshada marka ay tahay 4,590,000, taasoo ka dhigaysa kororsiimo dhan 700,000. Maamulka gobolka Banaadir ku talagalkii waxay ahayd 8,830,000, halka ku noqoshada marka ay tahay 11,600,000, midaasoo ka dhigaysa kororsiimada 2,770,000. Marka haddii aad fiirisaanna meeshan waxaa ka muuqata in maamulka Somaliland 200,000 bes ay ku jirta, halka maamulada kale ee lacago badan ay ku jiraan. Markaan weydiinay waxaa noola sheegay in labadan boqol oo kun loo qoondeeyey wadahadalka maamulka, maxaa la jira, wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya.
Sidaan ognahayna hadda waxaa la suubiyey guddigii ka shaqayn lahaa. Guddiga qaybo ka mid baan is aragnay, waxayna ii sheegeen markaa 200,000 in ay ku filneen qarashaadka iyo maxaa la dhihi jiray expensada markaa loo baahan yahay. Laakiin aan rajaynayno markaa insha Allah miisaaniyadda 2020-ka in si gooniyo markaa aan u fiirino maxaa la jiray qoondada Somaliland markaa loogu talagalay. Page-ka 10aad wixii ka bilowdo waxaan ku soo dejinnay, ku soo lifaaqnay isbedeladii markaa miisaaniyadda lagu suubiyey, waadna fiirin kartaan. Marka waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa marka golaha sharafta leh inaan ka codsado, markaan ka doodayno maxaa la jiray miisaaniyaddan inaan specific noqono oo markaan aan isku koobno dee miisaaniyaddan. Miisaaniyad cusub ma aha, xisaab xirna ma aha, waa ku noqoshaha wixii kordhay iyo wixii hoos u dhacay un baan hadda ka wada hadlaynay. Waxaanan rabaa inaan mar labaad dee golaha sharafta leh aan xusuusiyo walaalaha annagii baarlamaanka sagaalaad oo aanan soo noqon. Waa mahadsantihin. Asalaamu calaykum.